Xildhibaano ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta laba munaasabado oo mar ka wada dhacaya oo labaduba xil wareejin yihiin oo ka kala dhacaya gobollada Saaxil iyo Maroodijeex kaga qayb galay. Isla markaana labada munaasabadood ee xil wareejinta ayaa ahayd xil wareejintii hantidhowraha cusub ee Somaliland ee maalintii dhawaad uu magacaabay madaxweynaha Somaliland iyo hantidhowrihii hore, iyo sidoo kale maareeyaha cusub ee hay-adda dekedaha Somaliland ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland iyo maareeyihii hore. Xildhibaan Maxamed Jaamac Liiban oo ka mid ah guddoomiyaha guddida ilaalinta dabagalka hantida xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka warbixiyey sida labada munaasabadood oo uga qayb galeen golaha wakiilada ee qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidiiq Carab, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa Ilaahay mahadiya oo nimcooyinka inoo soo kordhaya inuu horta waddankeennu iminka af iyo gacan yahay, in corridorkii samaysan yahay, inaynu waddooyin keenna ay yihiin waddooyinkii casriga ahaa oo inoo ah horumarka waddanka kusoo kordhay ayay qayb badan ka qaadanayso. Waxaa kaloo muhiim ahayd dareenkan u soconnay oo ahayd isaguna mid muhiima. Waxaanu saa ka qayb qaadanay xil wareejinta xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka, oo annaga guddi ahaan iyo gol ahaan dhammaan tayo ah xafiiskan wada shaqeyno oo aan wada shaqeyn weyna leenahay oo noo muhiim ahayd xil wareejintiisu. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ahayd oo xil wareejino muhiima ka socdeen Berbera oo maareeyihii, labadii maareeyihii hore iyo maareeye cusub ay isku wareejinayeen. Waxaa arrimahaasoo dhan iyadana ka shidaal qaadana ah, maadaama waddanka isbeddel ka dhacay, maadaama xilalkii madaxweynuhu magacaabayey ay iminka qaybtii u dambeysay ay ahayd, xafiisyo waaweyn iyo xilal muhiima waaweyn la kala wareejinayeen. Waxaa iyadana dardargelintooda iyo dhiirigelinteeda annaguna inaanu gol ahaan ka wada qayb galno, isbarbar taagno iyo dee jidadkeena casriga baa noo fudeydiyey. Alxamdulilah inaanu saakana ka qayb galno kuwii Hargeysa ka dhacay, 10kiina aanu joognay kuwii Berbera ka dhacayay. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.